Kala fadhigii 30aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta si rasmi uga qabsamay holka shirarka ee xarunta madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga dooday laguna ansixiyey siyaasado iyo xeerar qaranka faa'iido badan u leh. Kala fadhigan golaha wasiirada ee maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuna ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici iyo xubnaha golaha wasiirada ay ku ansixiyeen xeerka qaryaqaanka guud ee qaranka, kaasi oo qeexaya xilka iyo waajibaadka howlaha shaqo ee qaryaqaanka guud ee qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xeerar baynu hor yaalla saddexa. Mid waa kii garyaqaanka guud, xafiiska garyaqaanka guud. Midna waa ka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wax ka bedel iyo kaabis xeerarka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31/2004 lasoo soo baxay in dib loo eego. Ka saddexaadna waxa weye siyaasadda shaqaalaha rayidka ah, oo isagu waa siyaasadda maa xeer. Waxaynu inagu soo noqnoqday maalmahan baynu hor yaalleen waa ka garyaqaanka guud, oo badankeenu isla ogolahay in la sii daayo wixii iyada oo lagu dari doono wixii loo soo jeediyey ee ama kordhisa ama aan isla egnay inuu bahay in la soco, iyadoo la sixi doono oo la hubin doono wixii aa ku darteen. Intii ogol la sii daayo gacantaa taagto. 25 yaa diidan? Ka aamusay? Saasuu ku ansaxay. Labada kale waxaan isla qaadanay in akhris loo soo wakti loo qaato, wasaaraddii keentana ay sharaxaad kooban ka bixiso. Iyagana saasaynu maanta u dhegeysana sharaxaadda kooban ee wasaaradda, soona akhri doonaa, shirka dambana aynu ku gedgeli doonaa. Aad waa mahadsan.
Haddaba waa kan afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland oo sharaxaya ahmiyadda kala fadhigan iyo sidoo kale nuqulka ka soo baxay ansixinta xeerka qaryaqaanka guud ee Somaliland ee maanta ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland.
Kalfadhigan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey xeerka garyaqaanka guud ee qaranka, xeerkaas oo qeexaya xilka iyo waajibaadka xafiiska garyaqaanka guud, kana kooban diyaarinta qabiyo qoraallada xeerarka xukuumaddu curiso, la talinta sharci ee dhammaanba hay-adaha dowladda, matelaadda dacwadaha madanigaa ee dhammaan hay-adaha dowladda, iyo soo saaridda faafinta rasmigaa ee guud ahaanba xeerarka ansaxay ee qaranka. Sidoo kale waxaa kalfadhigan lagu qaybiyey nuqulka siyaasadda shaqaalaha rayidka oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, iyo nuqulka wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidkaa, xeer lambar 31/2014. Kalfadhigan golaha wasiirada waxaa warbixina lagaga dhegaystay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ku dheeraaday ahmiyadda ay macdanta iyo tamartu u leeyihiin guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana golaha u soo bandhigay qorshe howleedkooda sannadkii dhammaaday iyo sannadkan soo socda ee ku aadan sidii dalka macdantiisa si looga faa'iidaysto loogu soo saari lahaa looguna heli lahaa maalgashiyo caalamiya, isagoo wasiirku sheegay inay diyaariyeen siyaasadihii lagu hagayey. Waxaa kaloo wasiirku golaha wasiirada u sheegay in ay diyaariyeen siyaasaddii tamarta, iyagoo ay ka duulayaan siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan in dalku uu helo koronto ku filan, isla markaana ay qayb ka ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee xilligii ololaha. Wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu ku dheeraaday in Somaliland rajadii laga qabay in shidaal la soo saaro oy sahankoodii hore u sameeyeen shirkado badan oo caalamiyey, iminka loo guuri doono wejigii labaad ee ceelalka shidaalka loogu qodayo Somaliland si qarankeennu uu isku filaanshiyo u helo. Waxaa isaguna golaha wasiirada warbixin ka jeediyey wasiirka wasaaradda khayra horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdigarwadeenka ka yahay in shacab weynaha reer Somaliland laga haqabtiro biyo nadiifa oo ay cid waliba hesho. Wuxuuna wasiirku ka dhawaajiyey in muddadii ay wasaaradda joogeen ay dayac tireen ceelal fara badan, isla markaana ay dhiseen oo ay hirgeliyeen ceelal badan, isagoo sheegay in qorshahoodu uu yahay sidii biyo ku filan magaalooyinka waaweyn iyo miyadaba looga gaadhi lahaa loona qaban lahaa. Biyaha socda ee roobka Ka dhasha ee had iyo jeeraale dooxyada maraya si ay badda ugu darsamaan.
Samaale Cabdi Axmed Kanile, Kalsan TV, Hargeysa.